Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedii la duugay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka dhigeen ummad aan taariikh lahayn, inayan Soomaali sidaa ahayn, inay yihiin ummad xadaarad leh, ilbaxnimo leh, taariikh leh. Mandiqada Bariga Africa noloshii ka jirtay ilaa 700 oo sano iyo wixii ummadihii dadkii soo booqday mandiqadan Geeska Africa wixii ay ku arkeen xaalka Soomaalidu siduu ahaa, nimankan hadda Etoobiyaanka la yidhaahdo oo dhulkeena laga kari laayahay oo kii kale intay soo liqayn hadda baddayada u mataqaanaa muxuu ahaa farabaxsiga ah, bal labada ummadood siday kale ahaayeen, ummadihii muslimka ah oo Soomaalidu ka mid tahay iyo kuwii masiixiga ah oo kiristaanka ahaa oo nimanka la yidhaahdo Tigreega iyo Axmaaradu ay horkacayeen. Taariikhdu sideedaba way soo noqnoqotaa. 500 oo sano, 600 oo sano ka hor wixii dhacay yaa laga yaabaa haddana inay dhacdo. Markaad hore u akhriso, aada u akhriso siraacii iyo dagaaladii Bariga Africa ama Geeska Africa ka jiray, waxaad moodaa maantadan oon taagannahay oo maalin Khamiisa ah oo 2025-kii bishii January ay tahay inay maaragtay, waxaad moodaa ay taariikhda nafteedii taagan tahay. Waxaa weeye marka sideedaba ummaddan kiristaanka iyo annagu oo muslimiin ah dhulka Geeska Africa ayaan ku wada noolayn. Markii dadyowgii muslimiinta diintu ay soo gaartay muddo kadib, waxaa ka samaysmay dhulkii muslimiinta oo Bariga Africa oo Badda Cas iyo hareeraheeda, Zaylac ilaa dhulka gudaha Soomaaliya, mamaalik ama dowlado yar yar ah oo islaamiya ayaa ka samaysmay oo hadba heer marayay. 1270-kii ayaa dowladda nimanka la Usra Sulaymaaniya oo Xabashida ku abtirsada ayay dhulka meesha ay degaan oo buuraha Etoobiya ka sameeyeen boqortooyo. Boqortooyadaas oo boqortooyada Xabashida la dhihi jiray ilaa waxay soo gaareen Xayle Salaase, inta u dhexaysay Tigree oo marmar qabanaya aan badnayn maan, inta kale nimankan Xabashida oo Axmaarada la yidhah ayay ahaayeen. Farqiga u dhexeeya aad buu u weynaa marka xadaarad ahaan, ilbaxnimo, ilbax ahaan, dadnimo, xagga militariga, xagga dhaqaalaha. Wax yar baan ka sheegaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan oo Soomaaliya oo maanta nool ayaa moodaya sida annagu hadda aan nahay inaan ahaan jirna. Maya, hadda laftooda sida nala moodayo waan ka wanaagsannahay, laakiin annaga ayaa dhibkii faraha badnaa oon isu geysanay iyo mashaakilaadkii muddada nagu raagay baa waxayna dhaxal siisay inaan annagu wanaagga iyo cada iyo taariikhdii aan horay awowayaashan usoo qoreen inaan annagu afka iyaga ku niraahno maya, taariikh ma ahayne, annagu waxba maba ahaynba, oo qaar badan aad arkaysa ku hadaaqayaan, ama aqoon darra ha ka keento ama kuwa lasoo kireystay ha ahaato oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay kireystaan. Umamka qaar waxaa laga helaa aad u shaksiyad liita oo ayaga xataa naftooda dulminaya, jaajuus oo kale iyo kuwa cumalada ah naftooda ayay dulminayaan, mana oga, iyo sharafkooda iyo qiimahooda iyo karamkooda iyo dadnimadooda iyo dhaxalka aabayaashood ay ka tageen ayay rabaan inay sarriftaan, lacag rakhiisana ku sarriftaan. Taariikhdu, walaalayaal, waa meelaha umamka laga baabi'iyo lagana dhiso. Waxaa la yidhi ummadda aan taariikhdeeda aqoonin baa la yidhi, ama aan taariikhdeeda aanan akhrin ama aan garanayn, wa hiya ummatun laa tastaxiqu alxayaat ayaa mu'arikiintu yidhahdaan. Waa ummad aan aysan gar ahayn inay noolaadaan baa la yidhi, waa inay baaba'aan baa la yidhi. Taariikhdu cadowgaaga ay kaaga dhigaysa haddii si xun loo qoro, nin caano xabiib caano baraxa ku siinaya, kii kula dhashana cadow baa lagaaga dhigaya. Waa ta hadda annagana haysata oon garan la'nahay nimankan Etoobiyaanka la yidhahdo waxaa naga dhexeeya annaga. 1270-kii ayaa Usra Sulaymani nimanka la yidhaahdo Oo xamaaradu boqortooyada ay bilaabantay dagaalkii maalinta muslimiinta ku bilaabeen ilaa maantadan aan joogno, sidii ayay dagaalka nagu wadaan, iyaga ayaana naga gardaran. Maxaa keenaya marka inay colaadda intaa leeg ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta ay u qabaan? Waxaa keenaya horumarkii laga hormaray oo xadaaradii, ilbaxnimadii iyo muxuu ahaa iyo caalamka la xiriirkiisi, ila adduunyadu waa masaalix dadka duwalka waxaa ka dhexeeya tijaare iyo masaalix, oy noqdeen aan uga hormarnay, iyaguna ay noqdeen buuraha Etoobiya kuwa ku oodan oo ku go'doonsan ayay noqdeen. Waxay nafisayeen oy isku dayayeen inay badda cas meel ka qabsadaan, umana suuro gelin ilaa hadda sidii ayay u socdaan. Marka taasaa waxay keentay inay cadaawad badan qaadaan dadyooga muslimiintana, inay xadaa magaalooyin ilbaxnimo badan ay sameeyaan. Magaalada Zaylac taariikh cajiiba ayay leedahay, hadda ka horba ayaan ka muxaadareeyey. Harar ka daran, caasimatu qarnu Afriqiya ayaa la yidhah, ayaa la dhihi jiray. Dhulka Etoobiyaanka lama dhihi jirin oo kale. Soomaalida ayaana mujtamacaadkii markaa xadaaradda ilbaxnimada sameynayey number one u ahaa oo muuqday. Ma aha wax anugu aan soomaalinimo jacayl u leeyahay, kutubta taariikhda ummaduhu qoreen ayay ku taallaa. Ninka la yidhahdo Fadlullahi Alcamari oo reer Shaam ahaa, Maqrisi ninka la yidhaahdo, Ibnu Xawqal, Ibnu Mascuud Almascuudi, rag badan oo mu'arikhiin oo muslimiina iyo hayru muslimiin ayaa mandiqadaa yimid, waxbay ka sheegeen. Marka Ibnu Baduuda ka mida, lama koobi kara. Marka waxyaabaha inaan ayaga ka sara marna keenay baan dhowr qodob ka sheegaya anigoonan ku dheeraanayn. Adduunka markaa qarnigii 12aad, qarnigii 13aad, 14aad muslimiintu cirka ayay marayeen, gaar ahaan qarnigii 12aad iyo markuu Tataarku imaanayey. Caasimadda ummadda muslimiintu waxay ahayd Baqdaad. Khilaafadii islaamka, dowla Al-Cabbaasiya, Baqdaad ayaa xarunteedu ahayd. Inay meel xadaaradii ilbaxnimo taale waxaa kuugu daliila oo markhaati madoonto ah, Tataarku malaayiin kutuba ayuu gubay, waxna badda webiga Dajle iyo Furaad ayuu ka buuxiyey baa la yidhi. Markaasi bridge bundo noqdeen uu kaga tallaabo fardihiisa iyo ciidankiisa. Ilbaxnimada muslimiinta iyo xadaaraddii muslimiinta iyo wixii juhdiga la geliyey markaas ayaa wax badan ay dayacmeen. Markii kale oo ay dayacmeen waa markii gumaystaha cad uu yimid oo xadaaraddii kutubtii muslimiinta o dhan uu rartayba. Oo hadda aad ku arkayso kitaabkan waa afar mujalad, mujalad ka mid a Germania lagu sheegay, caasimadda Germany ama Londona lagu sheegay. Taas waa markhaati madoonto. Cabaasiyiintu heerkaa waxay gaareen berigaa qofkii kitaab qoraba in loo miisaamo oo wasanka inta ay noqoto kilogram, nus kiilo, kiilo kitaabka uu qoray oo dahaba la siiyo. Casru dahabi ayaa la yidhaahdaa. Mustashriqiinta gaalada reer galbeedka ayaa in badan ba qoray, wax la qari kara ma oo qorax soo baxday ahayd. Muslimiintu marka cirkay marayeen, dhaqaale ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan, caalamka iyagaa maamulayay. Mandiqada bariga dhexaana caalamka looga talinayay. Soomaalidu juz kamida ayay ahayd, lianna qarnu Afriqiya waxay dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo dad ahaanba xiriir ay la lahayd ummadaha Carabta oo muslimiinta ah. Qaar badan oo calmaaniyiina ama reer galbeedku ay maskaxda ka xaleen ayaa waxay ku leeyihin Carabta annaga maxaana dhex mari kara? Carabta iyo Soomaalidu waa ajzaa ama juz aan kala go'i karin wey, leanna islaamnimada ka sokow annaga iyo Carabta, gaar ahaan Yamanta, xiriir ganacsi oo fac weyn ayaa naga dhexeeyey. Masaarida sidoo kale. Soomaalidu marka ma ahayn dad sida hadda loo dhigayo ama annagu aan ictiqaadin ma ahayn. Ilbaxnimadii marka bariga dhexe ka jirtay oy Soomaalidu aadi jirtay iyo dadyooga muslimiinta ah oy cilmiga iyo aqoonta ka keeni jireen, waxna ka soo dhoofsan jireen, waxna u dhoofin jireen. Waxyaabihii Soomaalidu dhoofin jireenna waxaa kamid ahaa sida xilligii faraacinta waxaa la yidhaha fooxa iyo beeyada, malabkaa kamid ahaa, xoolaha nool, waxaa kamida ugaarta xayawaanka waa la dhoofin jiray, baalkan geriga la yidhaahday iyo biciidka iyo cawlada iyo waxaasoo dhan waa la dhoofin jiray. Qoryaha khashabka ah, fardaha lama koobi karin. Marka waxyaabaha maaragtay dhulka ka baxan kolley waxbay ka dhoofin jireen, wax badan bay Soomaalidu dhoofin jireen, waxna waa laga soo dhoofsan jiray. Aqoontii luqa alcarabiya Ardada yadan scholarship u diri jirnay. Masar ayay xer ku lahaayeen. Waxaa la dhihi jiray iskuuladii ardada Bariga Africa waa caan weeye, Ashar bay ka soo bixi jireen. Waxaana kugu daliila culamadii Soomaalida ugu waaweyna dhammaantood Ashar bay ahaayeen, sida mataqaanaa Sheekh Shar Cabdinuur, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Nuur Qawi, iska Soomaali buu ahaa, Sheekh Cumar Faaruuq, lamaba tiri karaba, iyo inti kale oo aanan hadda xusin oo intaa ka sii badan, dhammaantood Ashar bay ahaayeen. Iskuulka Jamaal Cabdinaasir waad ogtihiin, dadka kaadiriyiinta aqoonta luqa alcarabiya wax ku bartay uu soo saaray lama koobi karin. Marka Soomaalidu ardada scholarshipna way u diri jireen, aqoonta usoo xambaara, oo dad de meel sidii Itoobiyaanka ku go'doonsan maayne, dad caalamka u furan yahay ayay ahaayeen. Ilaa Hindiya ha markay soo geeyaanna waa laga faa'iidaysan jiray. Alxaafid Ibnu Zaylici ninka la dhihi jiray oo maaragtay xaafidka ahaa, xaafidka weyna reer Zaylac buu ahaa.